Munaasabaduna ahayd mid ballaadhan oo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha doorashada Soomaaliya ee soo socota ku shaacinaya Xuseen Cabdi Xalane oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Soomaaliya ayaa waxaa munaasabada ka qayb galay siyaasiyiin ka kala socotay Soomaaliya, Kenya iyo dadweyne badan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii xafladda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Xuseen Cabdi Xalane, waxaanay sheegeen inay tahay wakhtigii ku habboonaa, islamarkaasina u qalmo xilka uu isku soo taagay, ayna taageeri doonaan.
Kalgacaylka Soomaalinimada iyo midnimada iyo wanaagga Soomaalinimada, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa markaad ku darto, waxaad markaasi halkaasi ay ku muujinaysaa in uu jagadan uu hawaystay uu u qalmo kana soo bixi karo. Marka waa ku soo dhawaynayaa, waa kuu tahniyadaynayaa, waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaada ha galo, guulayso.
Marka anigu waxaan leeyahay Xuseen horta inuu soo sharaxa aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynay arrinta ayada ah, maxaa yeelay wakhtigeedii baa la joogaa. Run ahaantii waa nin u qalma jagada ayada ah, si kasta ugu qalmaa.
Marka waxaan filayaa Xuseen iyo shakhsiyaadka la mid a haddii xukunka Soomaaliya Ilaahay qadaro, Ilaahay noogu dhiibo, waxaan filayaa in Soomaalidu ay guulaysan lahayd. Marka Xuseen aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa musharaxnimadiisa, waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa.
Saaxiibkay marka waa u hambalyeynayaa maanta inuu musharax yahay, waa u qalanyaa. Xigmadda Xalane xaalka Soomaaliya waa u baahan tahay. Waa nin qaran, waa nin u qalma xilka, hadday tahay xagga khibradda iyo xagga dhaqan siyaasadeed aqoonta. Saaxiib, soo dhawaaw, xisbiga Cadaaladda iyo Nolosha ha soo dhawaato.
Musharax Xuseen Cabdi Xalane oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee Soomaaliya, islamarkaasna ay xilligan Soomaaliya u baahan tahay mas'uul ka saari kara xaaladda ay ku sugan tahay oo leh aqoon iyo khibrad ku filan.
Waxaan horta halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan u sharaxnay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha u horreysan ka bilaabay ee noqonaysa in aan Soomaalida midnimadeeda raadiyo. Waxaa la isweydiin karaa aniga international hadda siday Soomaaliya oo la dhaqmayaan beesha lixaad loo bixiyey raalli kamihi. Soomaaliya waxaan u arkaa in la geliyey khaanad ah wax la yidhaahdo policy of containment, problemka gudaheeda ku hay, laakiin in la xaliyo ma muuqato. War waxaan dowlad inaan noqono dalka annagii dib u yeelano, dalkeenna gacanteenna kuma jiro. Dilaaliin baan ka nahay, qolo walba qolo matalaysa siyaasaddii dilaaliin. War ma yeelana, dalkeennu wuxuu u baahan yahay SYL 2. Aniga waa suuragal ajandahayga inay maafiya gudaha iyo mid dibaddaba ka hor timaado oo aan ku waayo kursiga, dan kama lihi. Si ka sokayso oo Soomaalida lagu soo celin karaa nolosheedii iyo qabkeedii iyo dowladdeedii ma jirto. Hadday igu taageeri waayaan, inta badanee wax garanaysaa ajandaha qaadanaysa, xitaa haddaan anigu luus garayo inuu sii socdaan rabaa. Ajandahaasaan Soomaaliya ka raadinayahay, waxaan igu taageera. Hadiidan igu taageeraynina wada qaata oo aan cid sidaan ku gaadhi lahayn aan ka wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.